Alla waa kii addoonkiisa Moxamed soo diray, xaq iyo hanuun la soo diray, si uga sarmariyo diimaha oo dhan. Xaqa uu la soo diray waa kee? Waa laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Diintaas waa diin likhlaas, waa diinu Muxamed sala Allahu calayh wasalam, waa diin mushrig oo dhan uusan doonayn, waa diin midka qabri caabuda uusan ogolayn, waa diin midka sanamka caabuda uusan ogolayn, waa diin midka dabka caabuda uusan ogolayn, waa diin midka Cali bna Abi Taalib caabuda uusan ogolayn, waa diin ninka dimuqraadiga dastuuriga uusan ogolayn. Kuma qanci karo diintan, ma qaadan karo ilaa qof mukhlisa oo Ilaahay inuu waxido go'aansaday mooye, nabigana raaca calayhi salaatu wasalaam. Qof kaloo qaadan karo ku qanci karaa ma jiro. Qof iska yeeriyan waa munaafiq. Hadduu dee dadka istutuso waxba ma tarayso. Maxaa yeele, waxay kuu diideysaa cid aan Alla ahayn oo dhan cibaado yar iyo mid weynba in la siiyo. Xaggii hogaansamidana Allah iskale iyo tala ka qaadashada, xaggii baryada iyo magangalkana keligiiba iskale, sujuuddii iyo xajkii iyo soonkiina keligiiba iskale. Laa ilaaha ila Allahu waxdah. Dhankii kale min caqiida waa kuwan qabuuriyiintii tolkeena oo laandheerayaala meel walba fadhiyo xadraynaya, Ilaahay keyrkiina u yeeranaya. Waa dacwo maanta u baahan ninkii yidhaahda sidii Nebi Maxamed xilligiisii ay ahayd baan u rabaa. Adayg iyo sabr baa laga rabaa, assumuud assumuud, inuu quturo adkaysto si dadka loogu qanciyo manhajkii nebiga oo barax tiran sala Allahu calayhi wasalam. Ayaa maanta iyadii oo baraxla oo sidii nebiga loogu soo dejiyey ayaan u rabnaa inaan u qaadano, una fahno, uguna dhaqanno. Yaa ku colaadinaya? Nin kastoo Ilaahay in loo shariig yeelo rabo col buu ku yahay. Nin kastoon taaquud ku kufrino taaquud rabo col buu ku yahay. Dawaaqiiddiina waa fara bateen maanta, intii hore waaba ka badan yihiin. Madiine ayuu yimid, markaasaa caruurtii iyo haweenkii iyo odayaashii iyo dhallinyaradiiba soo dhaweeyeen. Banaanka magaalada loo istaagay calayhi salaatu wasalaam. Fiiri labada magaalo say u kala nasiibateen. Talaca albadru calayna min haniyati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban ya khayra daaci. Nabiga sala Allahu alay wasalam, nacam, caruurtii iyo haweenkii xataa waxaa la yidhi guryaha ku xaraysnaa oo soo baxay dhammaantood. Jaaa nabiyullah, jaaa rasuulullah, wala magaala dhan baa isla bedel isbedeshay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wadiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allahu tacaala maanta waxaan wax ka taataaban doonaa sabarkii iyo dulqaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo lowlaa haddaanay taasu jiri lahaynba aysan xaquba ama dacwaduba na soo gaarteen. Nabiga saad ogtiin calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu ku beeray ama ku abuuray dabeecad aada u wanaagsan oo sarreysa dhanka dulqaadka iyo sabarka, dhanka deeqda, dhanka geesinimada, dhanka dadka isu soo dumidda, dhan walba dhanka raxmadda calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u doortay rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaad ogtihiin marka in la dhibay oo dacwadan lagu dhibay, in la colaadiyey, in dhinac walba culays looga keenay, in magacyo fara badan oo aflagaada ah iyo loo bixiyey, in si fiican loo dhibay sala Allahu calayh wasalam, ilaa uu gaaray sanadkii la odhan jiray caamul xusn inuu isaga baxo magaalada Maka. Markii muddo uu joogay oo 10 sano uu dacwo ka waday, Qurayshtuna ay noqotay caqabatan ka-uudan, waxaa loo yidhaahdo caqabad adag oo aan la dhaafi karin. Dadkii kalena tawxiidka uma ogola inay maqlaan, iyaguna ma rabaan. Dad kibir badan Hoggaankii siyaasadda iyo diinta carbeedna iyagoo hogaaminaya, maadaama xaramkii iyo kacbadii magaalada Maka ay ku yaalaan, carab oo dhanna ay kusoo xajido, usoo cimraysato, maadaama Nebi Ibraahim uu dhisay, dadkana uu xaj ugu yeeray. Xilligii Nebi Ibraahim tawxiid baa la haysta, laakiin gadaal ayaa inxiraaf ka yimid oo shirkigu mar dhexe ayuu soo galay, xilligii Khusaaca ay maamuleysay ee Maka ay maamuleysay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wax kasta uu ku qancin karo dadkaasoo qabow iyo hadal dhimrin ah wuu sameeyey. Si degan buu ula hadlay, sirya caad buu ula hadlay, bal inuu ku qanciyo tawxiidka, inay fahmaan, inay tawxiidka qaataan, inay Ilaahay u hoggaansamaan, inay shirkigan iyo asnaamtan iyo diinta awowayaashood ka baxaan. Iyaguna waxay u arkayeen diinta awoowe oo laga baxo masiibo cusuba usoo hooyatay iyaga oo carabtoo dhan dhulka inay, maadaama carabtu wada mushrikiin yihiin, in carabtu soo weerari doonaan oo Maka laga xoogi doono. Allahna ka warramay, waxay yidhahdeen: wa qaaluu in natabici alhudaa macaka nutakhataf min ardina. Haddii aanu hanuunka kugu raacno, dhulkaa nalaka dafaya, nalaka xoogayaaba, Maka waa nalaka qaadaya. Waa qiyaaskoodii wahmiga ahaa. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan, miyaanan makansiin xaram aamin ah oo dhan walba hamaraadka iyo barwaaqada uga imanayaan? Nacam, way diideen dacwada inay qaataan. Waxyaabaha ay naftooda ku sheekeynayeen bay ka mid ahayd: haddaanu maanta Maxamed hanuunka ku raacno calayhi salaatu wasalaam, in lala ka xoogayo Maka. Waxa ay wax ku ahaayeenna waa Maka. Carab oo dhanna waxay ku hogaaminayaan waa haysashada Maka iyo maamulka Kacbada. Xilligii Nebi Ibraahim aley laga soo bilaabo, xilligii Nebi Ibraahimna ilaa afar shan qolo ayay taariikhdu sheegeen isku bedeleen. Markii hore Nebi Ismaaciil baa maamulayey, kadib caruurtiisii oo Cadnaaniyiin la yihahdaa maamulayay, duriyadii Nebi Ismaaciil. Kadib qabiil la yidhahda Jurhum baa soo weeraray oo reeabtigood ahaa. Jurhum baa Kacbadii kala wareegay. Jurhumna waxaa kala wareegay Qudaaca, Qudaaca waxaa kala wareegay Khusaaca, Khusaacana waxaa kala wareegay awowga shanaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura. Sidaasaa Qureysho kusoo degtay Maka. Marka waa dhul la difaacdo oo la ilaalsado wey. Sumcaddii xagga diinta iyo sumcaddii xagga degaanka ayay isla haystaan. Waliba tujaar ganacsigay noqdeen, oo marka loo fiiriyo carabta kale, suuqii ugu weynaa ajzul carab wuxuu ku yaalay Maka. Cukaad baa la ohan jiray. Afarta bilood ee xaramka la soo aado, afartaa bilood oo bilaha loo yaqaano bilaha xajka, waxaa la camiri jiray suuqyadaas, ganacsiga carabeed oo dhan baa la keeni jiray. Qurayshtu ganacsigaasi suuqii waaweyn ku haysatay, ayadoo beerano ma lahayn, xoolo badanna ma lahayn, xoolaha daaqa ah, laakiin tijaara ayay wax ku noqotay. Oo marka Alla umana sheeganayo subxaanahu wa tacaala suurat lfiil, suuradda Quraysh, liiilaafi qurayshin iilaafihim rixlat ashitaai wasayf. Yani dhanka xagaaga marka sanadka jilaalka iyo xagaag waxay u kala aadi jireen, marna Shaam, marna Yemen, ganacsi bay u aadayaan. Carab oo dhan ba ay hoggaansanayeen. Xilli waxay gaareen markii dambe ay xataa bidco jeebkoodaa samaystaan shuruuc. Shuruucdaa waxaa ka mid ah qofka aan ahlulxal ahayn, aan deganayn Maka, ee korkay ahlulxaram aan ahayn de, oo dhulka kale ka yimaada, dharka uu wato kuma dawaafi kara Kacbada. Diin bay ka dhigeen. Hadduu ku dawaafo dharkiisa Kacbada oo ku cimraysto ama uu ku xajiyo, waa inuu dharkii iska tuuraa. Laqii baa loo yaqaan dharkaa la tuurayo. Amaa hadduu dhar ka iibsado Quraysh ama nin Qurayshiya dharkiisa isticaaro iyo dayn ahaan uga qaato ku tawaafo, iskama tuurayo. Marka si dadkii dharkooda u badbaadsadeen, waxay sameynayaan kuma tawaafayo kii uu watay, ama Qurayshuu dhar ka iibsan ama lacag ma wato, soo maaha, isagoo qaawan buu tawaafaya, dharkuu dhiganaya. Subxaana Allah, waa caqiidadii carabta. Yaa u fatwooday?
Quraysh oo hogaankii diinta ah, maadaama ay Kacbada haysato ee Maka, taa dhaqaalaa ka soo gelaya. Qof walba dhar buu diyaarsaday, meel buu dhigtay. Muxums baa tahaa, Quraysh miyaa tahaa, dhar iga iibsu leey ama iga kirayso. Business bay noqotay Kacbadii. Marka dhaqaalo badan lagu sameynayo, dhaqaalaha ka soo gelaya iyo hoggaanka diinta ayay ilaalsanayeen. Markuu Nebigu yihi "Laa ilaaha ila Allah", waxay u arkeen burburin la burburinayo jiritaankii Quraysheed oo dhan, caqiide ahaan iyo degaan ahaanba, oo degaankana waana la kala wareegi ee diinteennii awooyaal aan ka soo dhaxalnana meeshay ku baabi'i. Sidaa awgeed muqaawamo adag bay kala hor yimaadeen Nebiga, waa la dagaalameen calayhi salaatu wasalaam. Si kastay ku diidi karaan dacwada ayay ku hor istaageen. Nebiguna adkaysi buu ku qaabilay sala Allahu alayh wasalam, sabar buu ku qaabilay dhib kastoo dhankooda ka yimaada. Wuxuuna tamaninayo, rajo ka qabay Quraysh inay inta xaqa qaadato Carabta kale ugu yeerto. Waa sida isagu rabay, laakiin ma noqon. Abu Taalib iyo Khadiijaba waa dhinteen. Abu Taalib maata mushrikan, waa diiday islaamnimo. Nebiguna waa la jeclaa, isaguna waa gabyey oo nebigu u sheegay. Wuxuu yidhi, yani isagoo gabyaya, mar uu nebigu xoogaa maleeyo odag inuu ka hari doono, ayuu yihi: "Wallahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa wusida fi turaabi dafina, faqul maa axbabta waqara bidaka cuyuuna, wadacawtanii wa anta naasixii, wacaradtanii diinan qad caraftu anaha khayra aladyaani albariyati diina, lowlaa makhaafata masabati alaabaa'i lawajadtanii samxan bidaka mubiina." Fiiri odagaasuu Islaam u fahmay. "Wallaahi," buu yidhi, "intaan noolahay kuma taaban karaan ilaa la ibarkiyo ciidda anigoo la aasay oo meyd ah. Ee waxaad jeceshahay ku hadal, qalbigaaga iyo indhahaaguna ha ku qaboobaan, sheeg diintaada. Faqul maa axbabt waqara bidaka cuyuuna, wadacawtanii wa anta naasixii, waad ii yeertay aniga tawxiid baad iigu yeertay adigoo ila talinaya. Wa caradtanii diinan qad caraftu anaha khayra aladyaani albariyati diina, waxaad ii soo bandhigtay diin aan gartay." Odagu wuu gartay diintii makhluuqu haysteen tii ugu fiicneed inay tahay. Garasho aan itibaac lahayn maxaa ma taraysa? Marka lowlaa makhaafatan, haddaanan ka baqayn buu yidhi, masabati alaabaa'i, aabbayaasha inaan caayo oon gaalo ku sheego, Haashim, Cabdilmutalib, Qusay, mushrikiin inaan dhaho, lawajadtanii samxan bidaka mubiina, waxaad i arki lahayd anoo si furfuran kuu raacay oo cad. Laakiin awoyaal ma caayi karee, ma caayi kare. Muxuu ka wadaa? Kufaar kuma sheegi karo. Inuu kufaar ku sheegana islaamnimadiisa inay ku xiran tahay caddaynaysaa. Maxaa yeele hadduu Ilaahay waxido, aabbahay waa baadi, mushrik gaaluu noqonaya, sanam buu caabudi jiray. Ma dhici karto aabbahayna muslim buu ahaa, anna muslim baana. Ma isqaadanaysaa? Absolutely. Waa inuu Cabdilmutalib ku inkiraa shirkigii, oo Qusay ku inkiraa, oo Haashim ku inkiraa, Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa gaalaysay, inuu gaalaysiya laga rabo. Laakiin wuxuu yidhi waa ku difaacaya. Ninkaas waa difaacay, si xaqiiqu u difaacay. Weliba wuxuu yidhi: "Naftayda iyo maalkaygaan u hurayaa," buu yihi, "Maxamed waana jeclahay, ma qarsanba." Markuu dhimanayo u yimid nabigu, wuxuu yidhi: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah. Adeer, maanta ku dhawaaq," buu yihi, "laa ilaaha ila Allah," oy micnaheeda garanayeen Carabtu. Waxa laga guurayay, waxa la gelayana way garanayeen. Laa ilaha illa Allah cajamtan isaga dhawaaqayso oo aanay garanayn waxay u diidayso, waxay amrayso, oo qabri uu ku dul caabudayo ma aha. Micnaheeduu garanayaa odagani. Abujahal baa ag fadhiyo, soo booqday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Atargabu can millati Cabdilmutalib? Diintii aabbaha Cabdilmutalib miyaad nacaysaa?" Wuxuu og yahay laa ilaaha illa Allah inuu uga baxayo diinta aabihii Cabdilmutalib. Odaygii waa diiday, mushrik buu ku dhintay, ila jahannam. Waxaa kaloo dhimatay muddo yar kadib Khadiija bintu Khuwaylid. Iyada janna Ilaahay ugu bishaareeyey, iyadoo nool baa janno loogu bishaareeyey, radia allahu canha. Labadii qof ee ugu muhiimsanay dacwadiisii baa dhintay hal bil gudaheed ama 2 bilood gudahood, sanadkii la ohan jiray Caamul Xusni.
Waa tegay Daa'if buu bal rajo ka gala, iyadiina waa laga soo ceeriyo, dhagax baaba lala dhacay. Magaalado dhan baaba tuuriyeysay in yar mooye, dadkii suhafaaday, caruurtii, ciyaalkii, maangaabkii, addoommadii, dhagax baa lala dhacay ilaa baa la yidhi cirbihiisu dhiig ka daateen, sala Allahu calayh wasalam. Wuu soo laabtay, wuxuu ku soo hungoobay rajadii Maka banaankeeda, Daa'if. Makana Abujahal iyo waxaa u fadhiya Abulahab iyo kuwii. Wuu soo noqday, markaasuu Ilaahay baryey. Dabeedna Allah wuxuu soo diray maraggii buuraha. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu manaa uu amar wuxuu la igu siiyey inaan amarkaaga ku shaqeeyo. Haddaad doonayso laba buurooda geesaha ka jira makaan dusha ka saaree, gebigeeda waa baabi'inaya. Markaasuu yihi dhaaf, sala Allahu calayh wasalam. Nacam, qofka kaloo saa dhihi lahaa kee waay? Dulqaad iyo adkaysi baa Ilahay isugu daray nabiga. Magaalada uu leeyahay yaa la taabanan waa magaalada loo diidan yahay inuu soo galo. Wuu soo galay jiwaar nin kale, jiwaarkiisu kusoo galay, odaygii Mutcam ibnu Cadiy. Sidii buu u sugnaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa loogu daray haddana dhibkiibaa dhib loogu sii daray markii adeerkii dhintay. Waa kusii adkaystay ilaa ay go-aan ku gaartay gaaladu inay dilaanba, sala Allahu calayh wasalam. Dabeedna Ilaahay wuxuu amray inuu ka baxo magaalada Maka, oo Ilaahay magaalada banaankeeda uu u yeelay dad diinta qaata, dad reer Maka aan ahayn oo nebiguusan ku xisaabtamayn, oo reer Maka ka tiro badan, magaalo dhan ba islaamka qaadatay in yar mooye, 2 sano gudahood, sanadkii 11aad iyo kii 12aad, kii 13aad nabigaaba soo hijroodeen. Reer Maka uu nabigu u diray wiil dhalinyaro oo daaci ah la ohan jiray Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr radia Allahu canhu. Ninkaasa dacwada islaamka ugu yeeray, way qaateen. Jeish dhan baaba sugaya, sala Allahu calayh wasalam. Madiinuu tegey, markaasaa la soo dhaweeyey. Soo dhaweyn Maka uu ka Maka dil baa looga xukumay. 15 beri buu lugeynaya buuraha ku jira, sala Allahu alay wasalam, oo meel aan dadku marin buu maray baa la yidhaahdaa, oo ninkan uu mariyey ninkii jidka marinayay, Cabdullaahi ibnu Urayqit baa la ohan jiray. Maxaa yeele waddooyinka o dhan baaritaan baa lagu hayaa. Marka qardajeex baa la marinaya buura dushood. Buurtana neefka geela badanaa kuma socon karo in qofku lugeeyo. Waa 15 beri bay ku qaadatay socodkaas, sala Allahu calayhi wasalam. Madiine ayuu yimid. Markaasaa caruurtii iyo haweenkii iyo odayaashii iyo dhallinyaradiiba soo dhaweeyeen. Banaanka magaalada loo istaagay, calayhi salaatu wasalaam. Fiiri labada magaalo say u kala nasiibateen. Talaca albadru calayna min haniyati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuhu fiina, ji'ta bilamri almutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban ya khayra daac. Nabiga sala Allahu alay wasalam. Nacam, caruurtii iyo haweenkii xataa waxaa la yidhi guryaha ku xaraysnaa waa soo baxay dhammaantood. Jaaa nabiyullah, jaaa rasuulullah bala magaalo dhan baa isla bedel isbedeshay. Nacam, Ilaahay baa wuxuu dejiyey gurigii ugu wanaagsanaa magaalada Madiinuu degay, halkaasuu ka diyaar garoobay, uu ku sabray dacwadii. Qeybtii labaada waxaa bilaabatay dacwadii kifaax. Markan wax iska dhicin bay isu bedeshay. Magaaladiina masaajid baa uga dhisan weyn, calayhi salaatu wasalaam. Reer Madiina dacwadii baa ku socota. Yuhuuddii magaalada deganeedna heshiis buu la galay isnabdina. Kadibna wuxuu bilaabay kifaaxa daami, inuu Quraysh iska dhiciyo, sala Allahu calayh wasalam. 8 sano dambey ku qaadatay inuu dib usoo laabto, magaalada Maka soo galo, mukabiran muhalilan, sala Allahu calayhi wasalam, isagoo takbiirsanaya oo labayk ku haya, laa ilaaha ila Allah ku haya ayay soo galeen asaga iyo saxaabadiisu, 10,000 oo qof iyagoo ah. Aclaa Maka ayuu ka soo galay isagoo hashiisii ku dul rukuucsan, sala Allahu calayhi wasalama. Muslimiintuna ay qaadayaan, ay leeyihiin: laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabdah, wa acaza jundah, wa hazama alaxzaaba waxdah. Nacam, laa ilaha ila Allahu waxdah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Sadaqa wacdahu, ballankiisa Alla waa oofiyey. Wa acaza jundahu, ciidamadiisina waa xoojiyey, waa sharfay.
Quwad buu siiyey. Wa nasara cabdahu, addoonkiisa Muxamedna wuu u hiiliyey, sala allahu calayhi wasalama. Wahazama alaxzaaba waxdah, axsaabtiina keligii baa burburiyey oo dumiyey oo soo bahaystay. Gaaloo dhan oo col ah oo arkaya ayaa laa ilaaha ila Allah raayadeedu istaagtay. Maxaa dhacay? Ilaahay baa ilaalinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku sabray 23-kii sano Ilaahay amray, qum fa andir warabbaka fakabir. 23 sano ayuu taagnaa oo dacwadii waday. 23 sano kadibna rabbigiisaa oofsaday. Mashaariq alard wa maqaaribaha dacwadii waa gaarsiiyey, jasiira alcarab gudaheedii waa gaarsiiyey. Wuxuuna u bishaareeyey muslimiinta dambe iman doonaa dacwadu inay Shaam iyo mashaariq alardi wa maqaaribaha inay gaari doonto dacwadan islaamka. Nacam, ilaahayna waaba ku bishaareeyey, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli. Alla waa kii addoonkiisa Moxamed soo diray, xaq iyo hanuun la soo diray, si uga sarmariyo diimaha oo dhan. Xaqa uu la soo diray waa kee? Waa laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Diintaas waa diin likhlaas, waa diinu Muxamed sala allahu calayh wasalam, waa diin mushrig oo dhan uusan doonayn, waa diin midka qabri caabuda uusan ogolayn, waa diin midka sanamka caabuda uusan ogolayn, waa diin midka dabka caabuda uusan ogolayn, waa diin midka Cali bna Abi Taalib caabuda uusan ogolayn, waa diin ninka dimuqraadiga dastuuriga uusan ogolayn. Kuma qanci karo diintan, ma qaadan karo ilaa qof mukhlisa oo Ilaahay inuu waxido go-aansaday mooye, nabigana raaca calayhi salaatu wasalaam. Qof kaloo qaadan karo ku qanci karaa ma jiro. Qof iska yeeliyan waa munaafiq. Hadduu dee dadka istutuso waxba ma tarayso. Maxaa yeele waxay kuu diideysaa cid aan Alla ahayn oo dhan cibaado yar iyo mid weynba in la siiyo. Xaggii hogaansamidana Allah iskale iyo tala ka qaadashada, xaggii baryada iyo magangalkana keligiiba iskale, sujuuddii iyo xajkii iyo soonkiina keligiiba iskale. Laa ilaaha ila Allahu waxdah. Diintaasuu Nabi Maxamedna soo gaarsiiyey. Ilaahay baa ku mahadsan 1400 oo sano geerida Nabi Maxamed kadib, ama kun iyo dhowr boqol oo 300, 300, 1443 waa hadda 10 sano ka jar, 1433 geeridii Nabi Maxamed laga jooga sala allahu alay wasalam, ayaan maanta iyadii oo baraxla oo sidii nabiga loogu soo dejiyey ayaan u rabnaa inaan u qaadano, una fahno, uguna dhaqanno. Yaa ku colaadinaya? Nin kastoo Ilaahay in loo sharig yeelo rabo col buu ku yahay. Nin kastoon taaquud ku kufrino taaquud rabo col buu ku yahay. Dawaaqiiddiina waa fara bateen maanta, intii hore waaba ka badan yihiin. Maxaa yeele waxaa soo galay mabaadi dawaaqiid ah, mabaadi dawaaqiid ah, aldimuqraatiya, alshuuciya, alcalmaaniya, altaas waa maxay tahay? Sano meel yaalla maaha, waa mabaadi la qaato wa, laakiin dimuqraadi waa dawaaqiid. In lagu kufriyaana waa min aliimaan. Dhankii kale mid caqiide ah waa kuwan qabuuriyiintii tolkeena oo laandheerayaala meel walba fadhiyo xadraynaya, Ilaahay keyrkiina u yeeranaya. Waa dacwo maanta u baahan ninkii yidhaahda sidii Nebi Maxamed xilligiisii ay ahayd baan u rabaa. Adayg iyo sabr baa laga rabaa, assumuud assumuud, inuu quturo adkaysto si dadka loogu qanciyo manhajkii nebiga oo barax tiran sala allahu calayhi wasalam. Aabbayaasheen waana soo gaarsiiyeen, laakiin iyadoo barax le bayna soo gaarsiiyeen. Awowayaasheen waana soo gaarsiiyeen saxiix, laakiin iyadoo awliye lagu darayayna soo gaarsiiyeen, shirki wadato, iyadoo xeerka tolka lagu daray bayna soo gaarsiiyeen. Mar baanan ka hadli doonaa diin alajdaad waalaabaa alqudamaa. Alajdaad waalaabaa waxay noo keeneen na bareen Ilaahayna inaan caabudno, awliyadana caabudno. Waxayna bareen xeernaan ku dhaqanno, dastuur bini aadam dejiye ku dhaqanno, Qur-aankana akhrisano, carruurtana ku tufno, annagana isku daweyno. Mana aha diinta Nebi Maxamed saas. Waa barax baa ku jira, shirki baa ku jira. Iyadoo baraxla baan rabnaa, pure ah. Pure waxaa la yidhahdaa saafi ah, say ahayd ishii xilligii nebiga mu'miniintu ay ka cabayeen say tahay oo kale inaan uga cabno, oo aan kale noqoto annabc assaafi, ishii nadiifka ahayd ee Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madaahib iyo mabaadi nagama leexin karaan Asalkii mar haddii Ilaahayna fahamsiiyey, ninkii saa u fahmay oo ka labalabeeya ama cadow Ilaahay u hilooba ama taaquud ku kufrin waayo oo nasiib darro adag ku haysata waayo. Xaqi waa yimid, insha Allah. Ilahay baana mahadnalna baray, Allihiina bahray baan ugu mahadnaqaynaa. Nin Ilaahay u sharig yeelo muslimi maba jiraba, absolutely. Nin Alle mooye cid kale caabudo muslima ma jiraa? Maba dhici karto. Ninkii ku siran oo indhala-aan baa ku haysa toobadkeed. Nin taaquud caabudo daba socdo oo dastuuriya oo calmaaniya dimuqraadiya muslimana maba jiro. Waa inuu Ilaahay waxidaa oo u hoggaansamaa. Waa dacwo marka adaygeeda wadata, culayskeeda wadata. Maanta laga yaabo in lagugu xiro, laga yaabo in lagugu dilo, laga yaabo in cunaqabateyn lagugu soo rogo, laakiin Ilaahay baan ka baryana inuu nagu sugo oo naga dhiga kuwo ku toosan. Waa idinku daahiyey. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.